Saanu ognahay dee waxaanu aan bisadadiha ku sugannahay oo habeenno yar nooga dhiman tahay bishii barakada badnayd, waa shahru Ramadaan, bishii khayrka badnayd ee acmaasha la laalaabayey, waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey, shahrulqur'aan ahayd, shahrulmakfira waalcitqi, ayaa waxaa nooga laaban habeenno yar oo dhowr ah. Insha Allahu tacaala kelimaad ku saabsan bisha ayaanu is odhanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ramadaanku, walaalayaal, ama soonka Ramadaanku waa ruknigii saddexaad ee arkaanta Islaamka wey, ama waa ruknigii afraad. Shahaadateynka iyo salaada iyo zakada iyo soonka waa ruknigii afraad ee arkaanta Islaamka. Ramadaanka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad oo hijrada, bisha Shacbaan baa la farad yeelay. Ramadaanka wujuubkiisu Qur-aanka iyo sunnada saxiixada iyo ijmaaca ummadda ayuu saddexduba ku waajibay oo ku sugnaaday wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahee iimaanka lahow, kutiba calaykum asiyaam, soom baa la idinku farad yeelay. Kutiba ay furida calaykum, dushiina waxaa lagu farad yeelay oo la idinku waajib yeelay asiyaamu, soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey, sida loogu farad yeelay. Tashbiihu laba nooc buu noqon karaa baa la yidhi, uu noqdaa kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, tashbiiha in looga jeeda mutlaqu soom, oo ummadihii idinka horreeyey soom baa lagu waajibiyey, adinkuna Ramadaan baa laydinku waajibiyey. Marka sida Ramadaanka soonkiisa laydinkugu waajibiyey yaa ummadihii horena soom baa lagu waajibiyey, laakiin soonku wuu kala dunaa. Kaa waa tafsiir wey. Tafsiirka labaad waxa weeye tashbiihu waaba yacni waa shay isku mid ahoo Ramadaankan laydinku farad yeelay oo shahru Ramadaana ayaa ummadihii idinka horreeyeyna lagu farad yeelay. Waa khaas markaa tashbiihu. Markaas lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi, lacallakum tattaquun, inaad cabsataan darteed ood dhowrsataan. Lianna soomku qofka wuxuu ka reebayaa waxyaalaha xunxun iyo shahwadii ay naftiisu doonaysay oo dhan buu jebinayaa soomku. Shaydaankii ayay yacni yuu qofku ka qaalib noqonayaa markuu naftiisi xabaaso oo shahawaadkeedii ka reebo oo waajibkii Ilaahay ay yacnihii uu qaabilo uu qaato. Naftii markuu ka qaalib noqdo, shaydaankiina meeshaasu asaguna maqhuur ku noqonaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuuba noo sheegay in bishan Ramadaan shayaadiinta iyo maradadii jinniga ee madaxa adkeyd ee dadka baadiyeynayay in la silsiladaynayo, la xidhxidhayo kulli. Lacallakum tattaquun baa Ilaahay. Waad cabsanaysaan markaas, waad dhowrsanaysaan, naarta ayaad ka dhowrsanaysaan way. Ayaama macduudaat, maalmo tirsan baa laydinku farad yeelay baa Ilaahay, maalmo tirsan oo kooban. Maalmahaasna waa maalmaha yacni bisha Ramadaan maalmaheeda. Dee bishu ama 29 unbay noqoni ama 30 unbay noqoni. Marka waa maalmo macduud ahoo tirsan dee maalmahaas. Bishan qamarigii ahee dhalanayso labadaa unbay noqotaa, waa laba 29 iyo 30, labadaa unbay noqotaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay baa la yidhaha 9 Ramadaan. Sagaalkaa Ramadaan ee rasuulku uu soomay, hal ka mida ama laba ka mida unbuu 30 soomay, inta kale wuxuu soomay 29, 29 buu soomay. Marka bishu 29 bay noqonaysaa, 30-na way noqonaysaa. Isagoo tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: innaa ummatun ummiya, annagu waxaan nahay ummad ummi ah, laa naktub walaa naxsab, wax ma xisaabno waxna ma qorno, ummiyiin baan nahay. Oo dadkii laga soo dhex saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, carabtii laga soo dhex saaray buu markaa ka hadlayay. Dad ummi ahaan nahay oo waxna aan yacni xisaabinin, waxna aan qorin. Ashahru hakadaa wahakadaa.
Wahaakada mar buu sidaa yidhi oo saddex goor ayuu markaas faraha sidaa isku yidhi, markaas waa 30. Markaas marna wuxuu yidhi haakada wahaakada wahaakada, hal far wuu laabay markaa nabigu calayhi salaatu wasalam. Marka waxay noqonaysaa 29. Bishu saasay noqotaa dee. Marka ayaama macduudaad wey, ayaama macduudaad waa maalmo tirsan. Markaas maalmahaasaa la idinku farad yeelay baa Ilahay leey. Sanadku waa 12 bilood. 11 bilood wax waa wujuub Ramadaan oo soom ahoo na saaran ma jiro. Bishaas hal bil unbaa sanadkii Ilaahay nagu waajibiyey inaan soonnade. Sanadkiiba waa halkaa bisha ah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayad kale subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Soonka la idinku farad yeelay waa bishii Ramadaan ee Qur'aanka la soo dejiyey, xaal uu yahay Qur'aanku hanuun uu dadka u yahay iyo xaq caddaynayo oo baatilkii iyo yacni xaqii kala caddaynayo ee wanaaggii iyo xumaantii kala sheegayo oo qofka hagaya wey waddada wanaagsana Ilaahay raalliga uu ku yahay. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Faman shahida, qofkii xaadiro, minkum adinka idinka mida, ashahra, bisha Ramadaan qofkay u dhalato, falyasumhu, amarku waa wujuub, ha sooma waay. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan waa macduur. Qofkii xanuunsan ama musaafir ahoo bishu ay u dhalato asagoo musaafir ahoo safar ku jiro, labadaba Ilaahay baa u cudur daaray inay soonkoodii furaan. Fa ciddatun min ayaamin ukhar baa Ilaahay, maalmo kale ayay soomayaan. Oo qofku hadduu xanuunsan yahay oo mariid yahay, maradkiisa waa la fiirinayaa. Maradku laba nooc wey: marad daa'im ah oo aan laga caafimaadaynin oo adibadii iyo dhakhaatiirtii ay yidhaahdeen waa yacni maradun laa yurjaa bur'uhu, waa xanuun aan bogsoosho laga sugaynin, waa marad daa'ima wey kaas. Qofkaas soonku kuma waajibayo, mud unbuu iska bixinaya, fidyuu bixinaya. Maalinkii la arkabo hal mud ah ama hal galaas oo dacaam ah, raashina ayuu bixinaya. 30kii beri 30kaa koobbaa laga rabaa ama 30kaa mud wey. Hadduu qofku maradkiisu uu yahay marad la rajaynayo inuu ka caafimaado, wuu xanuunsan yahay laakiin inuu caafimaada la rajaynaya, wuu iska afurayaa. Markaas waajib kuma aha soonku, laakiin inuu soo qadeeyaa ku waajibayso. Fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaluu soomaya. Hadday bishoo dhan ka wada tagtay iyo haddii bisha dhexdeeda uu ku xanuunsaday qaar ka mida ay ka tagtay, maalmihii tiradoodii ayuu soomayaa oo maalmo kaluu soomaya, uu qadaynaya. Waana inuu Ramadaanka kale ugu dhalanin oo ka hor inuu qadeeyaa la doonaya intuuna Ramadaanka kale la gaarin, asagoo qadayn karo oo wakti heli karo, ama xanuunkii ka caafimaaday ama safarkii ka baxay, haddii uu yacni qadihii dib u dhigo oo uu qadayn waayo Ramadaankii kale ku dhasho, fidyaa lagu yeelanaya. Qado keliya lagama rabo, fidyana way ku waajibaysa. Maalina waa inuu soomo, mudda caamana waa inuu bixiyo. Hadduu Ramadaanka kale ugu soo dhasho, mudku waa soconayaa un labuu noqonaya haddana. Qofku qadaha lagu leeyahay waa inuu iska bixiyo. Qadaha markuu soomo, fidyada lagu leeyahay oo dacaamkaana waa inuu bixiyo. Qofkii qado lagu lahaaya aan qadaynin oo Ramadaankii kale iyo Ramadaankii kale ay ugu dhasheen. Fa ciddatu min ayaamin ukhar baa Ilaahay. Qofkii xanuunsan ama musaafira maalmo kale ayuu soomaya. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, culays Ilaahay idinlama doonayo. Diinteennu diin xaraja maaha, diin culaysa maaha, diin fudud baa Ilaahay nagu waajib yeelay. Diinta Ilaahay ma yeelin culays, idinkagama yeelin baa Ilaahay leeyahy. Waa diin yusri ahoo fudud wey. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: bucistu bilxaniifati samxaa, waxaa la ila soo saaray diin dhaafid badan wey. Ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa galaba. Diinteennu waa diin fudud, axadna iskuma taago ilaa diintu way ka qaalib noqonaysa. Yasiruu walaa tucasiruu, Wabashiruu walaa tunafiruu, u fududeeya dadka oo ha ku adkaynina, u bishaareeya oo dadka ha kala eryina, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa diinteennu waa diin yusri ah, diin fudud wey, Ilaahay noo fududeeyo, qof kastaa gudan karo yacni waajibaadkeenna Ilahay uu nagu waajibiyey. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, intii awooddaada aada la imaanaysa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Inaad Ilaahay weynaysaan hanuunka Ilaahay uu idin siiyey, ciddada tirada inaad kaamil yeeshaan bishaa laydinku waajib yeelay, inaad Ilaahay weynaysaan, Ilaahay nicmadiisana inaad ku shukrisaan. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariga wuxuu ku leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa sawmi ramadaan wa xaji lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Waa ruknigii afraad ee arkaanta islaamka ka mid ah wey, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Nin yacni acraabi oo reebaadiyaha nabiga u yimid wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, maxaa soom ahoo igu waajibay? Bisha Ramadaan ayaa kugu waajibtay, fa hal calaya gayruhaa, wax kale ma laygu leeyahay? Laa buu nabigu, ilaa an tadawaca, waajib kale laguguma le ilaa inaad sunno soomaysa mooyaane oo sunno falanaysa mooyaane. Ummaddu waxay ku ijmaaceen oo ijmaaca ummadda in Ramadaanku uu yahay bishan Ramadaan inuu yahay waajib tahay ilaa qofkii macduur ahoo Ilaahay u cudur daaray mooyaane. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, khudbo ayuu aqriyey bisha Shacbaan habeenkii ugu dambeysay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dad yahow, qad adallakum shahrun mubaarak, waxaa idinsoo qaabishay bil barakaysan, waa bishii Ramadaan, waa bil cibaadada la laalaabo, waa bil awalkeedu raxmad yahay, awsadkeeduna yahay maqfiro, aakhirkeeduna yahay cidqun min annaar. Bishaa markay bilaabato raxmadda Ilaahay baa bilaabanayso, Ilaahay addoomihiisa u dambi dhaafaya, Ilaahay naartuu ka xoreeya, addoomihiisa uu naarta ka xoreeya. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, markay ahaato bisha Ramadaanka habeenka u horeeyee koobaad, futixat abwaabu ljanna, jannada albaabaheedii baa la furayaa, falam yuftax minhaa baab, wa qulliqat abwaabu niiraani falam yuftax minhaa baab. Jannada albaabaheedii baa la furayaa oo hal albaab laga xiri maayo. Naarta albaabaheediina waa la xirayaa, hal albaab laga furi maayo. Wa sufidat shayaaiin, shayaadiintii iyo wa maradat ljinni, kuwii madaxa adkaa ee dadka baadiyeynaya shayaadiintayna waa la silsiladaynaya, kulli waa la xirxiraya. Wa yunaadii munaadin, naadi baa dhawaaqayo, xag Ilaahay baa laga dhawaaqaya, malag baa lagu amrayaa inuu dhawaaqo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Yaa baaqiya alkhayr, qofkii khayrka doonayo ee khayrka dalbaya, dembi dhaafka Ilaahay qofkii raadinayo, in Ilaahay naarta ka xoreeyo qofkii doonayo, yacni darajo iyo in fadaa'il loo laalaabo qofkii doonayo, aqbil, soo qaabil. Waa bishii, bishan waa bishii cibaadada wey, shahrulcibaada wey bisha, waa bil ay cibaadada la laalaabayo gadmaysa wey, waa mudaacaf bay noqonaysaa, faa-idatu faa-ido dhabalahaad helaysaa bishaan. Acmaasha cibaadaadka iyo bilaha kale la sameeyey iyo isku mid maaha bisha Ramadaan. Salaadii aada tukato iyo qur-aankii aada akriso iyo sadaqadii aada la baxdo iyo dikriga Ilaahay haddaad la timaado, ajirkoodu waa dhebel, mudaacaf baa laga dhigaya, waa la laalaabaya. Sida aawadeed baa la doonaya bisha soddonkeeda inaad dadaasho. Yaa baaqiya alkhayri aqbil Wayaa baaqiya shari aqsir, war qofkii sharta doonaya, xumaanta doonaya, ka joog buu leeyahay malagaas, ka joog, aqsir, yacni nafta xabis nafsak, naftaada celi oo xumaanta ha samaynin. Bishaan bil xumaan la sameeyo iyo cisyaan la sameeyo maaha, waa bil weyn oo fadli badan. Walilaahi cutaqaa'a min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoraynayo. Wadalika kula leyla buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Habeen kastoo Ramadaana dad naar u waajibtay baa Ilahay naarta ka xoreeya. Habeenka ugu dambeeye Ramadaanka ugu dambaysana intii bisha lasoo xoreeyey in la eg ayaa Ilaahay naarta ka xoreynaya. Xadiidka kale Bukhaariga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu camal ibni aadam lah ila siyaam. Ibni aadamka camalkiisoo dhan asagaa iskale, ila siyaam, soonka mooyaane. Waa xadiisu qudsi, Ilaahay baa sidaa leh: kullu camal ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa leh buu Ilaahay yidhi, anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinayo. Ilaahay acmaasheenna ooma baahno, cibaadaadkeenna waxba ku fali maayo. Ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin. Macnaha loo jeeda waa maxay marka? Cibaadaadka kaloo dhan markaad samayso, camalkaagaas malaa'ig baa qorayso, laakiin soomka Ilaahay wuxuu leeyahay: qofka soomay ee aniga dartay u soomay, waxa aan ku abaalmarinayo cid og oo aniga aan hayn ma jira. Ilahay malag muqarab ana ma ogo, nabi mursal ana ma ogo waxa lagu abaalmarinayo, malaa'igta xataa ma ogo waxay lagu abaalmarinayo. Wa ana ajzii bihi baa Ilahay. Lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farax buu leeyahay, laba goor buu farxayaa: idaa afdara farixa bifitrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markuu maantao dhan soomanaa ee maqribkii qoraxdii dhacday ee cuntadii loo keeno, cuntadii iyo sharaabkii, wuu farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, berri qiyaamo markuu Ilaahay la kulmo oo soonkiisi uu soomay hawaabkiisi iyo ajirkiisi uu arkana, wuu farxayaaba. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay Nebi Maxamed naftiisu ay biyadihi, biqudratihi, Ilaahay awooddiisa ay ku sugantahan ku dhaartay, la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa, yacni waxa yara isbeddelka yara uu yeelanayo, urkaa uu yeelanayo, Ilaahay agtiisa waa ka udug mudan tahay miskiga aadka u uduga badan, wa miskiga aadka u uduga badan. Imaamu Lbayhaqi, Imaamu Dabaraani waxay warinayaan, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: al acmaalu cinda Allahi sabca, acmaashu Ilaahay agtiisa waa toddobo: camalaani muujibaan, wa camalaani biamhaalihimaa, wa camalun bicashri amhaalih, wa camalun bisabci mi'ati dicfin, wa camalun laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allah. Camalaani muujibaan, laba camal waxbay waajibiyaan. Oo waa maxay? Faman laqiya Allaha rabbahu subxaanahu wa tacaala yacbuduhu walaa yushriku bihi shay-an, qofkii berri qiyaamo Ilaahay la hor keeno isagoo Ilaahay caabudayey, keligiis caabudayay oon u shariig yeelin, wajabad lahu ljanna, janna u waajibta. Waa iimaan khaalisa qofkii la yimaado, janna u waajibta. Waman laqiya Allaha qad ashraka bih, qofkii Ilaahay la hor keeno berri qiyaamaha isagoo Ilaahay u shariig yeelo, cibaadadiisa yacni cid kale la wadaajiyay, Ilahay keyrkiibuu caabuday, wajabad lahu naar. Labadaas waa laba camal oo muujibaan. Iimaanku jannuu waajibiyaa, shirkiguna naar buu waajibinaya. Wa camalaani biamhaalihima, laba camalna waa biamhaalihima, waxa aad samaysay unbaa lagu qoraya, lagu laalaabi maayo. Faman camila sayi'a, xumaan qofkii sameeyey, juziya mithlahaa, hal dembi haddaad samayso hal dembi unbaa lagu qoraya, Ilaahay fadligiisa laguma laalaabayo.
Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Waman araada an yacmala sayi'atan oo fatarakaha juziya xasana. Qofkii damco in xumaan uu sameeyo, uu iska dhaafay, Ilaahay dartii buu iskaga dhaafay, cabsi baa gashay, xasana loo qoraya, maadaama Ilaahay dartii uu uga tegay xumaantii. Labadaasna waa biamhaalihima, waa afar. Wa camalun bicashri amhaalihi, midna 10 baa la qoraa, 10 baa ugu yidhi waxa loo qoray. Man camila xasanatan, xasano iyo wanaag qofkii sameeye, juziya cashran, 10 baa lagu abaalmarinaya. Kaana waa kii shanaad. Waman anfaqa maalahu fii sabiili illah, qofkii maalkiisa bixiya fii sabiili illah, meel Ilaahay raalli ka yahay buu maalkii ku bixiy, duucifat lahu nafaqatuhu, nafaqadiisii iyo sadaqadii ula baxay waa loo laalaabayaa, bisabci mi'ati dicfin, 700 baa loo laalaabaya. Marka sadaqada la gelinayo, yani la gelinayo meel Ilaahay raalli ka yahay, fii sabiili illah, macnaha waxaa weye jihaadku qofka ku bixiyey, diintuu ku kor yeelay, masaajid buu ku dhisay, malcaamad Qur-aanka lagu baranayo ama dugsi buu ku dhisay, yacni diintii buu ku kor yeelay fii sabiili illah, liiclaa'i kalimati illaahi buu geliyey. Shilinkii waxaa la qorayaa 700 yaa ugu yar. Duucifat nafaqatuhu bisabci mi'ati dicfin, 700 baa ugu yar inta loo qoro. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Kuwa maalkooda ku bixinayo fii sabiili illah waxay la mid yihiin ka mahali xabbatin ambatat sabca sanaabil, xabad masage ah ama midh masage ahaa dhulkii lagu beerayaa, markaasay waxay dhalaysaa 7 sabuul bay dhalaysaa. Balkii ka soo baxay ama luunkii ka soo dhashay 7 sabuul ayuu dhalaya. Toddobadii sabuul, sabuulkii la arkabo mi'atu xabba, sabuulkii 100 xabbu leeyo, 100 mir baa ku taala. Marka halkii xabadeedii masagadeed oo dhulkaa lagu beeray, raashinkii dhulkaa lagu beeray, maxay dhashay? 700 oo xabay dhashay. Dadka fii sabiilillahi maalkooda ku bixinaya saasuu lamid. Shilinkii 700 buu noqonay, shilinkii 700 buu noqonay. Meeshaasaa maalka wax la geliyaa wey. Maalka meesha ku habboon ee wanaagsan inaad gelisa waa halkaa. Nicma almaalu buu rasuulku yidhi, nicma almaal, maal baa nicmo leh, alladii lilmu'min, waa maalka qofka mu'minka uu gacanta ku hayo oo meesha Ilaahay uu raalliga ka yahay ee wanaagsan meeshaasuu gelinaya maalka, meesha ku habboonayd buu gelinaya. Maalkaasaa ugu khayr badan, ugu nicmo badan. Labada la kamanayo mid ka mida weeye qofka yacni Ilaahay maalka uu siiyo maalkiisa ku bixinaya xaqa. Laa xasada ilaa fitnatayn, rajulun aataahu llaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq. Nin Ilaahay maal siiyey oo maalkiina Ilaahay wuxuu yacni ku diray un inuu ku bixiyo xaqa, ku bixiyo xaqa, inuu ku bixiyo meesha wanaagsan, inuu ku bixiyo un maalka. Wa rajulun aataahu llahu cilman, iyo qof Ilaahay xikmad iyo cilmi barayo, fa huwa yaqdi bayna annaas wa yucallimuha, dadkii uu kala xukumaya, uu baraya. Marka waa qeybtii lixaad, camalka qeybtii lixaad weeye, waa sadaqada yani lagu bixinayo ama maalka infaaqa lagu bixiyey fii sabiili illah, 700 oo darajaa la lalaabaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Markaasaa laga yaaba qofka in loo sii laalaabo, weliba loo sii badiyo. Wa camalun laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allah, wa huwa sawm, soomkii wey. Wa sawmu laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allah. Soomka qofkii soomay camalka wuxuu Ilaahay ka siinayo ajirka cid og ma jiro Ilaahay mooyaane. Xadiidka Imaam Bayhaqi baa warinay.